Arrin aada iyo aada u muhima, qof kasta oo muslimana haddii arrinkaasi uu ku yimaado ay mas-uuliyad gaara ku tahay. Waa arrin aan odhan karo ka hadalka laga hadlaa aada buu yaryaha, iyo sida aynu maalin kasta u arkayno dad agoommo ah. Khudbaddan waxay ku saabsan tahay agoommada, dadka agoonta ah, kafaaladooda, daryeelkooda, ilaaladooda. Khudbaddeenu waxaynu ka eegaynaa laba jiho. Mid waxay tahay balwaciidka iyo goodiga ku soo arooray cidda maalka agoomaha cunta. Waxaynu dhinaca kale ka istaagi doonaa oo aynu tilmaami doonaa, khudbadda laba ku soo qaadan doonaa, cidda agoonta u isxaan samaysa, xoolahooda iska ilaalisa, bilatii hiya axsan kula dhaqanta, iyana ajarka iyo tawaabka iyo raalli ahaanshaha Rabbi Ciisa agtiisa uu yeelay. Ugu horreyn, walaalayaal, agoon waxaa loo yaqaanaa qofka aabbihii dhinto isagoo weli buluuq gaadhin. Qofku hadduu qaan gaadho, agoonnimadu way tagtay. Wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilaa amwaalihim, suu Allaba subxaana wa tacaala tilmaamay. Ugu horray, intaanan gudagelin bal sidaa Ilaahay inooga ilaaliyey xoolaha agoommada ah, xoolaha agoonta inaynu cunno, aynu marka hore isla fahanno qiimaha ay leedahay ama xaqa uu leeyahay agoonku inuu yahay xaqa afraad. Markuu Alla ka warramay xaqiisa, xaqa labada waalid ka warramay, xaqa qaraabada ka warramay, xaqa afraadee uu sheegay waxay tahay al aytaam, agoonta. Waxaad dareemaysaa qiimaha uu agoontu leeyihiin. Alla wuxuu yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. War Alle keligii caabuda, waa xaqiisii. Haye, xaqa bini aadamkana, wa bilwaalidayni ixsaana, labadeeda waalid u samafal, wabidilqurbaa, ka qaraabo kugu dhow oo qaraabadaada soo kooda dhow yihiinna iyagana usxaan samee. Mid kastaba intuu kuu jiro ugu isxaan samee. Alla wuxuu yihi: walyataama, agoontana usxaan sameey. Iska daa inuu Ilaahay inaa keliyayna faree, xataa ummadihii laga horreeyey Alla wuxuu ballan kaga qaaday inay ilaaliyaan agoonta. Alla wuxuu yidhi: waid akhadnaa miithaaqa banii Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana wadilqurba walyataama walmasaakiin. Waa isnafs alaaya. Alla wuxuu leeyahay waxaanu miithaaq iyo ballan aanu ka qaadnay nimankii reer Bani Israa'iil. Ballanku muxuu yahay? Laa tacbuduuna ila Allah, war ha caabudina cidaan la ahayn, wabilwaalidayni ixsaana wadilqurbaa walyataama walmasaakiin. Haddaynu garannay xaqa agoonku leeyahay, weynaanta uu weyn yahay, iyo inuu Rabbi subxaana wa tacaala bacda xaqihi uu caddeeyey, war waxaynu isu taagaynaa sida la inoogu dardaarmay inaynu ilaalino xoolaha agoonta, ku dadaalno inaynu u korino, ka ilaalino inaynu ku xadgudubno. Xadgudubkaasi noocu doona ha noqdo, cunitaan ha noqdo, cabbitaan ha noqdo, gashi ha noqdo, wax kale ha noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Ancaam oo ilaa iyo 20 dardaaran uu ku sheegay suuradda, dardaarana waxaa ka mid ahaa: walaa taqrabuu maala alyatiim. Alla wuxuu yidhi: ha u dhowaadina. Ilaahay muu odhan ha cunina, ha cabbina muu odhanin, ha ka gashanina oo dharka iyo hu ha ka iibsanina xoolaha agoonta, ee wuxuu sheegay haba u dhowaaninba, iskaba ilaali. Haddaad u dhowaatidna waxaad ugu dhowaataa bilatii hiya axsan, ta wanaagga badan leh, ta wanaagsan maaha, siba siday ka wanaagsan tahay ugu isxaan samee. Allah subxaanahu wa tacaala Wuxuu mar kala tilmaamay dadka agoonta xoolahooda cunaa, ha ogaadaan waxay cunayaan waa naar. Inaad naar cunaysid ogow. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Alla wuxuu tilmaamay dadka xoolaha agoonta cunaya, dulmi iyo xaqdarro ku cunaya, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, waa dad malabsanaya oo cunaya naar, ama ha ogaadaan mayaanay ogaanin, wasayaslawna saciira, naar olol badan oo dhib badanna way geli doonaan. Aayaddan ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama iyo aayadda aan hadda tilmaamay walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, markay soo degtay saxaabada rasuulka aad bay u dhibta. Waayo saxaabada rasuulka waxay ku dhaqaanay inay ahaayeen dad marka Ilaah amar soo jeediyo ama wax ka reeba markiiba hoggaansama. Aayadkan aad bay u dhibeen. Waxay keentay nin kasta oo xoole agoon hayay inuu xoolihiisa ka saaro, xoolihii agoonta meel gooniya loo saaro. Bale waxay gaadhay xataa inay saxaabadiisa iskaga ilaalinayeen xoolaha agoonta inaanay isku meel ku karinin xoolaha iyagu leeyihiin iyo xoolaha agoonta, oo dheri gaara loo sameeyo oo cunto gaara loo sameeyo agoonta. Iskaba daaye, marka agoonta loo kariyo cuntada, ay cuntada ka dhargaan, inta soo hadhaa may cuni jirin, way iska ilaalin jireen. Waxay dhici karaysay inay cuntadaas waa dhexda ku baaba'do iyagoo iska ilaalin xoolaha agoonta. Waxa dhacay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo cawdeen oo yidhaahdeen: Nebi Maxamed oo Ilaahay sidaasuu yidhi, xoolihii agoonta la iska ilaalin kari maayo oo inaanu kala saarno oo aan iyaga goon u saarno, laba dheri la kala kariyo, si laba la sameeyo, xaaddii u adkaatay. Maxaa xala? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey: wayas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayrun wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Alla wuxuu yidhi, waxay ku weydiineen Nebi Maxamedow sida laga yeelayo xoolaha agoonta. Qul islaaxun lahum khayr, waxa u wanaagsan agoonta mar kastaba shayba shay ugu wanaagsan yahay agoonta u sameeya. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, haddaad taas ku darsataan xoolaha laakiin aad iska ilaalisaan oo iyaga aad xoolaha agoonta aad iskaga ilaalisaan, way idin bannaan tahay. Alla wuxuu yihi: wallahu yaclamu mufsida min almuslix. Haddaba haddii xoolihii la isku daro, meesha waxbaa imanaya. Hadda Alla wuxuu tilmaamay haddii ay meeshaa gabood faliya dulmi yimaado, Alla yaclamu almufsida min almuslix, ka wax xumaynaya, ka wax fasahaadinaya Alla wuu og yahay, ka wax hagaajinaya xoolaha agoonta iska ilanaya Alla wuu og yahay. Bimacnaa waxaa doonti samee ama wanaag samee oo xoolaha agoonta iska ilaali ama xoolaha agoonta dhex gal oo dulmi ku qaado, war Alla waa ku og yahay. Alla waxaad ka qarinaysaa ma jirto. Walaalayaal, xoolaha agoonta oo la cuno waxau Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inay tahay asabca almuubiqaat, toddobada shay ee halaagoodu degdega yahay ee hadday dadku sameeyaan halaagoodu soo degdegaya. Waxaa ka mid ah aklu amwaal yatiim. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibu sabca almuubiqaat, waa iska ilaaliya toddobada wax halaaga. Waa maxay? Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam wa aklu maal alyatiim, xoolaha agoonta la cuno. Haddaynu fahanay oo Ilaahay nagu yiri war xoolaha agoonta ha u dhawaanina, haddaynu garanay cidda xoolaha agoon dulmi ku cuntaa inay naar cunayso, haddaynu ogaanay inay ka mid tahay xoolaha agoontoo la cunaa asabca almuubiqaat, culummadu sida ay u adkeeyeen xoolaha agoonta, xataa waxay tilmaameen isku qabsadeen xoolaha agoonta sekada ma laga bixinaya. Agoonkii hadduu xoolo yeesho, xoolihiisa ka goys noqdaan, turo ma laga bixinaya? Halka ay ilaalinta la ilaalinaya ka soo gaadhay, sida saxiixa waxay tahay dee xoolahiisa ka goys gaadhaan sekada laga bixinayo. Taa damceedu maxay tahay? Haddaad xoolaha agoon haysid, sadaqa kama bixin kartid oo qaadaan kama bixin kartid oo tasarruf kale kuma samayn kartid. Innagana waxa la yaab leh in marka qof agoona Dhinto, xaqdarro ku dhinto, mag laga soo qaato, in la yidhaahdo xoolihii agoonta inay xeer baa inaga yaallo, carruurtani reerkay ka mid yihiine ha loo qaybiyo reeraha, reerka ha loo qaybiyo. Waar ogaada, cid kasta oo xoolaha agoonta cunta, qaabkay kasta ha u cunto, ama weetinimaha ku cunto, ama ilaahay u ilaalinaysa ha ku cuntee, in ay dembi weyn gashay. Ilaahana ha ka baqaan oo Rabbi subxaana wa tacaala ha kaga baqaan xoolaha agoonta u dhiibay. Muhiimaddu waxay tahay oo Allah subxaana wa tacaala tilmaamay xoolaha agoonta aadaabta loola dhaqmaya, qaabka loo dhaqmaya waa maxay? Haddaan xoola agoon hayo, sideebaa ula dhaqmaya? Alla wuxuu tilmaamay: wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Waar agoonta marka ay qaan gaadhaan, xoolihii iyagu tasarufi karaan, meesha macaash ku jira ay garanayaan, meeshu khasaara ay garanayaan, xoolihii ilaashan karayaan, dayaca ka raban karayaan, markaa u dhiiba. Alla wuxuu sheegay: walaa ta'kuluuha israafan wa bidaaran an yakburuu. Degdegsiino inta aanay kugu qaangaadhin oo ay yaryar yihiin, xoogaa ka sii cun oo sii manaafacaadso, ilaa yaga wuxu qabanaysaaye. Alla wuxuu sidaa samaynina, walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu. Haddaba alla wuxuu tilmaamay: waman kaana qaniyan falyastacfif. Cidda xoolaha agoon haysa, xoolaha agoontana ka maarmi karta oo waxay ku maaranta haysataa, isticfaaf ha samayso, ha ka dhowrsoonaato, ha iska ilaaliso xoolaheeda, hasan ha isticmaasho xoolaha agoonta, iska ilaaliso. Xataa hadday reerku raashin u baahdaan, ha iska ilaaliso, yaanay samaynin. Alla subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay: waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Haddaba ciddiyadu faqiira, hanti kale aana haysan, hantidaa agoonka mooyaane, maxay samaynaysaa? Alla wuxuu yihi: falyakul bilmacruuf, sida macruufka iyo samaha iyo wanaag ku jira ka cuno oo inta baahida iyo xaajadiisa ha isticmaalo. Culimmadu waxay isweydiiyaan: waar ninka xoolaha agoonta mas-uulka u ahaa, faqiirkana ahaa, loona fasaxay inuu ku cuno bilmacruuf, soo laba tilmaamay bilatii hiya axsan, hadhow hadduu qani yeesho magdhow ma la imanaya? Wallahu mustacaan. Waa sida loo ilaaliyey. Hadhow talo magdhow ma la imanaya? Waa calaamatu su'aal weeye. Xataa kii loo baneeyey ayaa la isku haystaa, hadhow markuu qani noqdo talo ma lagu odhanaya xooli dib soo celi? Alla wuxuu tilmaamay: fa idaa dafactum ilayhim amwaalahum, markaad xoolahooda u dhiibaysaanna oo aad siinaysaan oo ay qaan gaadheenna, markhaati keena meesha. Meesha cid ini markhaatiya oo labadiina dhex ini ah oo inaad xoolihii iska gudbisaya inuu og samaysta. Wa kafaa billahi xasiiba. Cid wax ilaalisa oo xoogaal ah Allah ayaa ku filnaaday, oo cidda kaa war haysa waxaad qarinaysid iyo waxaad muujisanaysid waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa baaraka allahu fiikum, waxa dhacay sida xoolaha agoontu uu adag yihiin in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar kamida kala dardaarmay inaanay xoolo agoomeed aana madax ka noqonin oo ay iska ilaaliyaan, ama jamciyaad samayso oo dheh waxaan furtay xarun agoomeed oo hayda wax kuu soo dhiibaan, ama mas-uuliya qaraabo u noqo cidda agoonta ah. Intaad iska ilaalin karti iska ilaalin xoolaha agoomeed. Bal aynu eegno Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya saxaabadiisii weliba kuwii aqoonta badnaa ku leh: waa xoolaha agoonta iska ilaali inaad mas-uul ka noqotid. Nebi Maxamed wuxuu yihi: yaa Abaa Dar, innii araaka daciifan wa innii uxibu laka maa uxibu linafsii. Abaadarow, nin daciifa ah, waxaan naftayda la jecelahay baan kula jecelahay. Laa ta'maranna cala atnayn, laba qof madaxa u noqonin. Walaa tawallayanna mala alyatiim, madaxna ha ka noqonin oo ha tawalliyin Xoolaha agoomeed. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abidar ayuu dardaarankaa siinayaa. Saxaabada rasuul gaari mayno, bal haddii saxaabada rasuulka sidaa lagu adkeeyey, maxaad ka filanaysaa cidda kale? Markaa baaraka allahu fiikum, aad iyo aad ha la iska ilaaliyo. Waxa dhacday oo fi nusuusi shaaric ku soo aroortay calaamadaha dadka qiyaamaha beeniya inay yihiin dadka xoolaha agoonta qaata. Alla muxuu yidhi? Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, eesh, fadalika aladii yadcu lyatiim. Waa kaa turuntureynaya ee dirqinaya ee boobaya ee xaqdaro ku qaadanaya xoolaha agoonka. Haddaad doonaysa cidda maanta qiimo beenisay, Alla subxaana wa tacaala sidaasuu tilmaamaya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inaanu dhibin, maagin, af hadal xun ku odhanin, wax maskaxdiisa dilaya aanu ku odhan qofka agoonkaa. Nebi Maxamed baa la amraya. Alla wuxuu yihi: fa ama alyatiima falaa taqhar. U isxaan samee agoonka, maskaxdiisa geli farxad geli, Ilaahay kaga baq wuxuu Ilaahay mas-uul kaaga dhigay. Ha kala baxayn, ugu yaraan dhoola caddayn, u nasdeexee, tawjiihi, akhlaaq fiican kula dhaqan, kalaamka u dabci, bahjadiya suruur geli wejigiisa, u noqo kun aban raxiima, aabbo tulid badan oo naxariis badan u noqo, yaanu aabbihii tebin. Waata laga soo wariyey taabiciinta qaar inay yidhaahdeen: kun lilyatiimi kalaburaxiimi, agoonka u noqo sidii aabbihii naxariista badnaayo kale agoonka u noqo.